Guddigu waxay noo sheegeen, waxay soo qoreen warbixinta ay soo qoreen ku talagalkii 2017 in la wada helay marka laga reebo 5%. 5% oo dhiganta 11,800,000. Inkastoo hadda jawaabta laga bixiyay aanan ku qancin. Ku talagalkii 17-na halkaanaan ku hayaa waxyaabihii la filayey ee ku talagalkii 2017 dhammaan waa la wada hela marka laga reebo mashaariic. Mashaariicdana sidaan ognahay conditions ay ku baxaan, mashaariic hay'ado ay bixinayaana laguma dabaro. Waxaa ku cad lacagta 33da milyan ah oo la isticmaalay iyo 11ka milyan ee ka dhimanayd dakhligii la filayey 2017 in la helo way kala badan tahay. Waayo annaga waxaan raacaynaa warbixintaan, markaan daba aan raacno waxaa ku cad ku talagalkii 2017 dhammaan waa la wada helay marka laga reebo 5% oo u dhiganta 11. Marka 33da milyanna kuma jirin ku talagalkii, ku talagalkii oo aysan ku jirin bay 260 gaar ahayd. Marka meesha waxaa ka muuqata in lacag dheeriya ay maqan tahay. Waxaan rabnaa marka lacagahaas meelaha ay ku baaqdeen in naloo caddeeyo, oo mashaariicdii baa lagu dabaray mushaaraad nama kaafin karto, sababtoo ah lacagu waa lacago kaash oo dowladaha qaar ay bixiyeen iyo lacag canshuuraha soo xarooda ayaduna kaash ah ama muxuu ahayto service dowladdu ay samayso kusoo xarooday. Marka halkaas waxaa udhexeeya gaab weyn baa udhexeeya. Midda kale, masiibooyinka ku talagal ayay lahaayeen. Lacagaha dheeriga oo 33da malyan ah masiibooyinka looma isticmaalin, waayo masiibooyinku waxay lahaayeen ku talagal, ku talagalkoodii baana 90% la isticmaaleen sida warbixinta ku qoran. Marka waxaan rabaa in jawaab waafiya ay naga siiyaan wasaaradda. Asalaamu calaykum.